Waa qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim, waxaana idiin akhrinaya anigoo ah Maxamed Wardiya. Xisbiyada mucaaradka ee wakhtiga cimrigoodii 10-ka sano ahaa gabagabada ku dhow yahay waxay soo daawadeen micno la-aanta khilaafka aan loo baahnayn ee ay dalka geliyeen 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Mucaaradku waxay door ku lahaayeen carqaladayntii dhammaystirkii komishanka cusub ee doorashooyinka oo xildhibaanada mucaaradku isbaaro u dhigteen golaha wakiilada, taasoo dibudhac la dareemi kara ku yeelatay howlihii u diyaargarowga ay komishinku ka samayn lahaayeen howlaha doorashada. Sidoo kale waxay wakhtiga iyo waayuhu inoo caddeeyeen inaanay suurtagal ahayn in labada bilood ee soo socda lagu qaban karo doorashada madaxtooyada. Sidaa darteed waxaa mucaaradku ay tahay inay fahmaan in madaxweynaha la doortay inuu bedeli karo madaxweyne kale oo la doortay. Sidoo kale waxaa bisha fooda inagu soo haysa ee Disembar dhacaya sharcigii xisbiyada, taasina waa ta keentay in laga soo hormariyo ta ururada siyaasadda oo ay geli doonaan ururada cusub inta kasoo gudubta shuruudaha iyo saddexdii xisbi ee hore u jiray. Markaa waxaa la gudboon Waddan iyo UCID inay qalbiga usii daayaan doorashadaas oo saddexda guulaysta ay isku arki doonaan doorashada madaxtooyada. Doorashada ururadu waxay waxtar muuqda u yeelanaysaa wadajirka dalka, iyadoo guddoomiyaasha ururada Waaberi iyo Hilaac ay sheegeen inay fursad u tahay beelaha darafyada oo muddo daawadayaal u ahaa jilayaasha siyaasadda ee beesha dhexe u badnaa. Waxaanay tilmaameen inuu xaqaas madaxweynuhu ku dhiiraday inuu furo, ayna uga mahad celinayaan madaxweynaha. Ugu dambeyn waxaan mucaaradka u soo jeedinayaa inay u diyaargaroobaan doorashada tooska ah ee ururada iyo asxaabta qaranka, waana inay ka waantoobaan fawda abuurka ay wadaan iyo bulshada hadalkooda xanafta leh ay ku kala qaybinayaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa qodobka faalladeena warka oo uu qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim, waxaana idiin akhrinaya anigoo ah Maxamed Wardiya.